Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ee Salman Khan oo ka hadlay filinka Love Ratri. Haddaba filinkaasi waxaa daadihinaya labada aktar ee ku cusub jileenka ee Aayush Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Warina Xuseen. Haddaba Aayush Sharma waa Salman Khan seedigiis, waxaana uu ka mid yahay aktarada uu kusoo daray dhanka jiliinka jilaaga caanka ee Salmaan. Salmaan ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa uuna sheegay: markii aad qof cusub kusoo daraysid filinka amaba dhanka jiliinka ee shirkadda Bollywoodka, waxaan kala kulmaa, buu yidhi, dhacdooyin aad u xun. Dhacdooyinkaasina waxaa ka mid a, buu yidhi, xanaaq aad u badan. Haddaba maxay tahay, buu yidhi, sababta keentay in aan xanaaqo? Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa, buu yidhi, directorka la magac baxay Suraj Barjatya ayaa waxaa u yimid wiil daadiisu aad u yar tahay, buu yidhi, jiliinkana ku cusub. Wiilkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Salman Khan, waxaana uu u dhiibay filinka Maine Pyar Kiya. Sida uu aniga iisoo qarabqatay ayaan rabaa anigana dad kale inaan u garab istaago. Waxa uu yidhi qofka marka uu jiliinka ku cusub yahay xanaaq badan ayaad kala kulmaysaa, sababtuna waxa ay tahay, buu yidhi, mas-uuliyadda shaqsigaasi haddii uu ku failgaroobo filinkaasi oo uu flop ka noqdo, adiga ayay dusha kaa saaran tahay. Taxadar badan ayaa qofka filinkaasi director garinaya amaba maalgelinaya looga baahan yahay. Taasina waa tan keentay in aan walwal badan ka muujiyo Ayush Sharma iyo gabadha la magac baxday Warina Xuseen. Haddaba aktarkan caanka ee Salmaan ayaa waxa uu maalgeliyey filinkaasi seedigiis uu aktarka ka ahaa, waana filinkii koowaad ee uu rabay in seedigii uu kusoo galo dhanka jiliinka. Waxa uu sheegay Salmaan oo hadalka sii wataa, Ayush waxa uu ku sugan yahay, buu yidhi, magaalada Delhi, waana sababta keentay halkaasi inaan tago. Sidoo kale Warina Xuseenna asal ahaan iyaduna waa reer Delhi. Waxa uu yidhi markii hore ayaan u sheegay, waxaan idhi magaalada Mumbai ayay noqon doontaa shaqada ugu badan ee aad qabataan, ha yeeshee iyaga ayaa codsaday maadaama magaalada Delhi ayaad halkii uu kusoo koray Ayush Sharma. Aktarka caanka ee Salmaan ayaa wax laga weydiiyey afaara qaraabaysiga ka jira shirkadda Bollywoodka, oo waxaa la weydiiyey in seedinimo uu ku keenay Ayush Sharma. Waxa uu Salmaan kaga jawaabay arrintaasi ma jirto, buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkan da'diisu iyadoo aad ay u yartahay ayaa waxaa aniga ii keenay Arpita oo aniga walaashay, waxaana waqtigaasi sameynaya filinka la magac baxay My Punjabi Nikah. Anigoo goobta ku sugan marka la ii keenay door, waxaa bannaanaa wiil dhalinyaraa. Markaan muuqaalka Ayush fiiriyey ayaa waxaan idhi doorkiisa ma ahan kan, wiilka yar ayaan raadinaya. Daqiiqada kadib waxaa igu soo noqday, buu yidhi, walaalkay Sohiil oo ii sheegay in doorka wiilka yari looga baahan yahay uu wiil u hayo. Markii uu muuqaalkiisa ii tilmaamayna war waxaan idhi, buu yidhi, ma waxaad ii tilmaamaysaa Ayush Sharma? Hore ayaan ula kulmay, waana arkay, buu yidhi, da'dan uma baahni ee da' ka yar ayaan rabaa. Haddii aan afaara qabiil samaynayo hore ayaan ugu dari lahaa, buu yidhi, filinka My Punjabi Nikah, kuma aanan darin. Intaasi kadib tobabar badan ayaan siiyey, buu yidhi, muddo 5 sana ah training uu ku jiray ayaan filinkan u dhiibay. Sidoo kale isagoo ka hadlaya Ayush Sharma isaga iyo Salmaan xiriirka ka dhexeeya, waxa uu sheegay in markii uu sameynayay Bajrangi Bhaijaan uu aada u jeclaa inuu filinkaasi qayb ka noqdo, ha yeeshee waxa uu yidhi Salmaan ayaa iga hor istaagay oo yidhi tobabarkaaga waa inaad dhammaystirataa, kadib ayaan filim kuu dhiibi doonaa, ma ahan in aan kugu soo daro, buu yidhi, filinkan. Filinka aad kusoo geli doonto Bollywoodka wuxuu noqon doonaa mid adiga gaar ku ah. Aktarada kula daadiinaysana waxay noqon doontaa mid iyadana fanka ku cusub oo jiliinka aad wada bilowdaan. Ma raba dhexda inaan kaaga tuuro dad adiga kaa horreeya oo kaa khibrad badan dhanka jiliinka marka ay noqoto, kadibna adigu dadka ay ku eedeeyaan. Taxadar badan ayaa iga saaran, buu yidhi, ma iga ahaan, buu yidhi, soo dhaweyshi iyo waa seediga ee waa muhiimadda la rabo qofka markuu fanka kusoo biirayo in aada looga taxadaro. Haddaba waxaa la sugaaba waxa ay noqon doontaa wiilkan da'da yar ee ah Salmaan seedigiis iyo filinkiisa markii qiimeyn lagu sameeyo oo box office-ka ay qiimeeyaan inuu yahay filim flop ah iyo inuu yahay filim guuleystay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeriyay. Halkaad ka daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaaba diyaar idinlaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Ha ka bixin haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi, subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.